Haddii Yaaqbiri Weyne xaggeeda tilaabo loo soo qaado, tilaabo haddii loo soo qaado, anigu ma ogi arrintaas siday ahaan doonto. Waxaan hubaa awood Ilaah baa na siiyey, cudud ciidan waa leenahay, qoomiyad jirtaan nahay, gardarra ma rabno, walaalnimadaan jecelnahay, laakiin hanagu soo duuli. Qafilka hadda ka socda Wallaweyn ee Jeeso waa inta kooy Jeeso waxaas yimid Yaaqbir Weyn, Yaaqbir Weyne kaalay imaade, hal guriyoo kiina iga tus, waan isiiga tegaa. Ishii dhaqaale ee Yaaqbir Weyne ka soo geli jirtay maanta ugu dambaysa waa laga xiray nimankaas. Leegana waa ku soconnaa, Goobaanla waa ku soconnaa, Gamboole waa tegaynaa, waa ku soconnaa. Annagoo xur ah ayay hooyadayna dhashay, annagoo xur ah ayaan barbaarnay, annagoo xur ahaana dhiminaynaa. Laakiin in nala gumaysto, dadkayna la gumeeyo, magaalada Yaaqbir Weyne oo intaas la eg weynkaas qabto, runtii howl kasta oo la qabanayo culayskeeda ay leedahay. Dad badan oo aan waxaan arkay aan raalli ka ahayn in muxuu ahay la xureeyo deegaanada la xureeyo. Dadkaas waxaan leeyahay laabudda waa la xureynaa. Annagoo xur ah ayay hooyadayna dhashay, annagoo xur ah ayaan barbaarnay, annagoo xur ahaana dhiminaynaa. Laakiin in nala gumaysto, dadkayna la gumeeyo, magaalada Yaaqbir Weyne oo intaas la eg weynkaas qabto, ee weliba sanadkan aada u dhisantay oo barakacii Baledoog muxuu ahay Wallaweyn ay aada ugu dhisantay, iyo dadkii gobollada kale laga soo dudumiyey, nimankan Shabaabka ay kasoo dumiyeen, meesha keliya ay isiigu tageen ah ayaa maanta ay rabaan in ay muxuu ahay ku gumeeyaan dadkayna. Magaaladaas ugu yaraan 20,000 kor way u dhaaftay oo qoys, 20,000 oo qoys, qoys walbana waxaa qiyaastii ay sideed canug, sideed qof ay ka kooban tahay. Waad fahmi kartiin cadadkeeda, waa 160,000 oo qof. 160,000 oo qof magaalo ay ku nooshahay oo maalin walbaba sii durgeysa oo riigag iyo ceelo laga qodayo ayaa maanta hal iskool aanan lahayn. Ilmahaas hal iskool oo ay dhigtaan ma laha. Gabar hadday ay muxuu ahay ay foolato, isbitaal lagu umaliyo ma laha. Way lahaan jireen, Shabaabaa ka gubay iskoolaadkii, Shabaabaa xiray, manhajkii ayaa lagu dagaalamay. Ilaan qof rabo male canugiisa manhaj isqarxin ah in la baro. Marka insha Allah ishii dhaqaale ee Yaaqbir Weyne ka soo geli jirtay maanta ugu dambaysa waa laga xiray nimankaas. Leegana waa ku soconnaa, Goobaanla waa ku soconnaa, Gamboole waa tegaynaa, waa ku soconnaa. Biibaxa yar baa jirta oo naga hakinaysa, ee weliba meesha keliya ah ee aan lahayn ku horumara Gamboola ay ahayd. Dhulkaas cidna uma maqno, ceelna uma qodno oo aan wiilashan garbahayda taagan ee ama ciidan ah ama macaawisley ah oo muxuu ahaay wax ay ka sugaan mooye. Waxaa hubaal ah walaalaha aan deriska nahay Shanta Caleymood ee Wallaweyn degan, walaalayaalow, anigu waxaan ahay nin nabadeed. Buuqiinaa maqlay, Daahir inta ma kooyi karo, ma yeeli karo. War aniga iyo adiga laba Ilaahay hadda culaysku wuu fir, culayska Ilaahay hadda farjiga u furay, lama degmo oo isgarab taalaas Ilaahay noo sahlay. Inaad marka aad ka qaylisid meesha la yiraahdo Wallaweyn, aad ka qaylisid anoo joogo Yaaq Biri Weynan, aad igu qayliso oo aad erey i gelisaa oo aad wax iga sheegtaa, waa un diris wanaag xumo iyo ahalnimo waay.
Anigu ma jecli dadka deriskaa inay isku dhacaan. Aniga ma jecli wax allaale wixii colaad oo jira. Waxaan rabaa inaan gogol nabadeed aan ugu arrinsanno, laakiin haddii Yaaqbiri Weyne xaggeeda tillaabo loo soo qaado, tillaabo haddii loo soo qaado, anigu ma ogi arrintaas siday ahaan doonto. Waxaan hubaa awood Ilaah baa na siiyey, cudud ciidan waa leenahay, qoomiyad jirtaan nahay, gardarra ma rabno, walaalnimadaan jecelnahay, laakiin hanagu soo duuli. Muslimka waa og yahay inaad soo duusho kadibna lagu dilo oo aada laabato. Toogadan haddii qafilka hadda ka socda Wallaweyn ee Jeeso waa inta kooy Jeeso waxaas yimid Yaaqbir Weyn, Yaaqbir Weyne kaalay imaade, hal guriyoo kiina iga tuso, waan isiiga tegaa. Waa magaalo muxuu ahay 160,000 oo dadda ay ku nooshahay oo ilmo iyo oysin iyo cid walba leh. Walaalayaalow, nabadda hana wada deeqdo. War Ilaahay ka baqa, nabadda hana wada deeqdo. Anigu sideedaba liddi idinku mihi, horumarkiinaan jeclahay, anigana horumarkayga jeclaa. Dirisaan nahay. Yaaqbir Weyne degmaay noqotay, cidna kama tuugayso. Degmanimadana tan dowladda ay buubuuniso iyo tan muxuu ahay dadka ay samaystaan waxaa xoog badan tan ay dadka samaystaan. Yaaqbir Weyne dadkii lahaa ayaa samaystay, waad aragtiin, bakaariyar ayaa loo bixiyey, ganacsiga meel walbaa looga imaadaa. Ilaah baa mahadle, dad nabadeed waaye iyagoo duulaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, beelaha shanta caleemood ayaan markhaati u qabsanayaa. Ma lagu duulaa Gaal Jecel mase iigaa aad duulo? Waa haddaad tihiin dad muxuu ahaay diin leh oo Ilaahay ka baqaayo oo muxuu ahaay markhaatiga siday tahay u furaayo, haddaad tihiin, ma kuugu soo duulaayo, kuuguma soo socday. Horumarkaagaan jeclahay, walaalnimadaadaan jeclahay. Ma leega iyo ma waxaad igu haysataa Goobaanle iyo Yaaqbiro Weyne iyo Beled Aamiin maad igu haysataa? Haddii waxaan arkayay odayaal oo aad iyo aad aniga wax iiga sheegayo. Anigu mas-uulaan nahay, mas-uulna wax waa laga sheegi karaa, laakiin waxaa dhaba inaanan marnaba marnaba aan aqbali doonin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.